Asalaamu calaykum. Alxaaj Maaliga Shabaaz Malcolm X. Nin madow Muslim Maraykan ahaa, lana kulmay nuuc walba oo cunsuriyad iyo takoor ah. Ku soo dhowaada taariikh nololeedka halyeygii aan xaqa ka gamban jirin, Malcolm X. 19-kii March sanadkii 1925-kii ayuu Malcolm X ifka kaga soo biiray magaalada Omaha ee gobolka Nebraska ee dalka Maraykanka, isaga oo ahaa cunugii afraad oo ay dhaleen qoys Maraykan madow ahaa. Aabbihiis wuxuu ahaa baadari haystay diinta Masiixiga, gaar ahaan madhabka Babtistiga. Maadaama ay xilligaas madowga Maraykanka ay la kulmayeen cunsuriyad iyo faquuq gaar ah, waxa uu Malcolm X aabbihiis ahaa xubin firfircoon oo u taagnayd difaaca iyo xuquuq u raadinta madowgii laga tirada badnaa ee Maraykanka. Malcolm iyo qoyskiisu waxay la kulmeen dhibaatooyin xooggan oo isugu jiray dil iyo xabsi kaga imaanaya caddaankii cunsuriyiinta ahaa, kuwaas oo dadka madowga ahaa u geysan jiray gaboodfallo iyo tacadiyo ka dhan ah xuquuqda insaanka. Lix ka mid a Malcolm X eedooyinkiis ayaa la dilay. Intaas kuma ekaana, waxay gubeen gurigoodii, taasoo kaliftay inay isaga hayaamaan magaaladii uu ku dhashay iyaga oo u guuray gobolka Michigan. Halkaas kuma nabadgelina, waxay markaan si argagax leh u qaarijiyeen aabbihiis. Urur cunsuriyiina oo la yidhaahda KKK ayaa si naxariis darra ah Malcolm aabbihiis oo xirxiran u dhigay waddada tareennada, kadibna waxaa jirkiisa cadcad u jaray tareen waddada ku safrayey. Hay-adaha dembi baarista Maraykanka markii ay kiiskii marxuumka baaris ay ku sameeyeen, waxay dafireen in tareen loo dhigay, taa beddelkeedana waxay daboolka ka qaadeen in Malcolm X aabbihiis uu isagu isku dhigay tareenka, sidaasna uu isagu isku dilay. Halkaas markaan uga gudubna geerida aabbihiis, dhowr sano kadib Malcolm X hooyadiis oo ahayd haweeney qoraa ah ayaa waxaa soo ritay mid ka mid a xanuunada ku dhaca dhimirka, waxaana loo qaaday mid ka mid a isbitaalada dadka dhimirka ka xanuunsanaya si halkaas loogula tacaalo xaaladeeda caafimaad. Intaas kadib Malcolm iyo walaalihiis oo markii horeba aabba la'aan ahaa ayaa haddana waxay waayeen daryeelkii hooyanimo, maadaama hooyadood la dhigay isbitaalka dadka dhimirka ka xanuunsanaya, waxaana carruurtii loo kala geeyey dhowr qoys si xanaanadooda ay gacan uga geystaan. Intii uu dhiganayay iskuulka, Malcolm waxa uu ahaa arday ku fiican waxbarashada, isaga oo mar walba ku guuleysan jiray kaalinta koowaad ee iskuulkii uu dhigan jiray. Waxa uu ahaa arday hami sare leh, waxa uuna ku riyoon jiray ardadana la wadaagi jiray inuu quuldarraynayo inuu mustaqbalka noqdo garsoore ama garyaqaan, kuna takhasuso culuumta sharciga iyo qaanuunka. Nasiib darro, waxa uu hamigiisii fashilma markii uu isaga tegay dugsigii uu dhiganayay, markii ay isku dhaceen mid ka mid a macallimiintii dugsiga, kolkaas oo uu macallinkiisu u sheegay inuu qarwayo oo aysan weligood macquul noqonayn in arday madow ah noqdo sharciyaqaan, isaga oo ku jees-jeesayana uu u sheegay inuu noqdo fuundi guryaha dhisa. Caradii uu ka qaaday macallinkaas cunsuriga ayuu Malcolm X isaga baxay iskuulkii uu dhiganayay, waxaana halbacaad lagu lisay oo kala noqday riyooyinkii iyo hamigii uu nolosha ka lahaa. Kadib markii uu iskuulkii ka saaqiday, Malcolm X waxa uu u tafaxaytay sidii uu u maareyn lahaa noloshiisa, bacdama aysan jirin cid mas'uuliyad iska saartay barbaarinta iyo tarbiyeyntiisa, maadaama ay meesha ka baxda daryeelkii uu ka heli lahaa labadiisa waalid. Waxa uu bilaabay inuu la halgamo duruufaha adag ee nolosha, isaga oo 14 jir ku bilaabay inuu ka xamaasho magaalada Boston ee dalka Maraykanka. Noloshii iyo duruufihii adkeed ee uu marayay Malcolm waxay u weecisay jid xun oo aan wanaagsanayn markii uu ku biiray koox burcada. Wiilkii yaraa ee fariidka ahaana isku rogay burcad ka macaasha dhaca, boobka iyo xatooyada, iyo inuu iibin jiray sidoo kalena kala gudbin jiray anwaacda kala duwan ee maandooriyaha. In muddaha markii uu ku jiray ka shaqaynta daraagiska iyo falalka burcadnimada ah ayaa sanadkii 1946-dii jeelka loo dhaadhiciyey kadib markii lagu qabtay isaga oo shanta kula jira falal burcadnimo ah, waxaana halkaas uga bilowday 10 sano oo xabsi ah. Culays walba rajo ayaa ka dambaysee, noloshii mugdiga aheyd ee Malcolm X waxa uu baryey waa cusub, waxa uuna xabsigii ka helay iftiinkii iyo aqoontii uu ka waayey bannaanka, waxa uuna xabsigiisii noqday dugsi soo saaray mid ka mid a halgamayaashii ugu caansanaa waddanka Maraykanka qarnigii 20aad. Sheekada Malcolm X ee xabsiga waxay ka ambaqaadaysaa kolkii ay jeelka isku barteen nin lagu magacaabo John Pembury, kaas oo ahaa nin tacliin iyo waayo aragnimo kulansaday.
Isaga oo ka kororsaday hannaanka akhriska iyo dabeecadda, samirka iyo dulqaadka. Waxa uuna mar walba ka amaahan jiray buugaag noloshiisa wax badan ka beddeshay. Isla jeerkaas ayuu Malcolm X la kulmay koox iyaguna markaas jeelka ku xirnaa oo ah koox Muslimiin madow ahaa, laguna magacaabi jiray Nation of Islam. Ka sukow inay ahaayeen dhaqdhaqaaq Muslima, waxay u doodi jireen xuquuqda aadanaha iyo tan madowgii cunsuriyadda baahsan lagula kici jiray, iyagoo aaminsanaa in dadka madowga ee Maraykanka ay samaystaan isteedyo u gaar ah kana madax bannaan waddanka intiisa kale. Malcolm X intii uu xabsiga ku jiray waxa uu in badan darsay fikradihii ay rumaysnaayeen ururkii Nation of Islam, isaga oo ku qancay inuu qaato diinta Islaamka, isla markaana ku biiray kana mid noqday xubnihii firfircoonaa ee ururka Nation of Islam. Malcolm waxay isbarteen aadna isugu dhowaayeen hogaamiyihii kooxda Nation of Islam, Elijah Muhammad, kaasoo ay wada shaqaynayeen intii uu xubinta ka ahaa ururka Nation of Islam. Islaamnimadiisii kadib, Malcolm waxa uu beddelay magaciisii hore ee reerka ee ahaa Malcolm Little, isaga oo gadaal ka raaciyay magaca Malcolm X. Macnaha xarafka X ayaa ah lama garanayo, sababtoo ah Malcolm waxa uu ogaa in magaca Little uu ahaa magaca addoonnimo loogu bixiyey reerkooda. 7 sano oo xabsi ah kadib, waxaa jeelka laga sii daayay sanadkii 1952-dii. Intii uu ku jiray jeelka waxa uu kasbaday tacliin iyo waayo aragnimo buuxda, isaga oo ka hadli jiray fagaarayaasha ay dadku isugu imaan jireen, taasoo horseed u noqotay in muddo ku siman 3 sannadood gudahood hadalhayntiisu noqotay mid qabsatay Maraykanka oo idil. Malcolm waxa uu galay safar beddelay noloshiisa, kaasoo uu ku tegay xajka si uu kaalmo ugu soo aruuriyo dadkii Muslimiinta ahaa ee ku noolaa Maraykanka. Ha yeeshee, waxaa ku dhacay isbeddel uusan marnaba filayn. Waxa uu xajka kula kulmay dad Muslimiin ah, waxa uuna yaqiinsaday kana dhaadhacday macaanida diinta Islaamka, isaga oo halkaas ku soo arkay dad Muslimiin oo kala jinsiyado, luuqado iyo kala midab duwan, sidoo kalena ay midaysay diinteena suuban ee Islaamka. Intii uu joogay xajka waxa uu la kulmay madax iyo dad fara badan oo caan ahaa, isaga oo halkaas ku qaatay magac Islaamiya oo ahaa Alxaaj Maalik Ashabaaz. Waxa uu joogay xaramka 12 maalmood. Kolkii uu ku soo laabtay Maraykanka, waxa uu dadka u sheegi jiray in waxa keliya ee midayn kara dalka Maraykanka qadkana ka saari kara cunsuriyaddii iyo faquuqii ka dhex jirta bulshooyinkii kala duwanaa ee Maraykanka ay tahay diinteenna Islaamka. Xilli uu goob fagaaraha khudbad ugu jeedinayay taageerayaashiisa sanadkii 1965-tii ayaa Malcolm X toogasho lagu dilay, waxaana halkaas ku soo idlaaday halgankii halyeygii Muslimka madowga ahaa ee dalka Maraykanka.